Muslimiinta Mawla ka mas-uul ah, Muqdishona Marwaan Yare. Bal ninkii xaniye lahow, aniga iga daba hadal, saacado kadibna Xamar ayaan ka soo degayaa. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba. Halkani waa channelka Maxamed Yumbi. Meel walboo daclada adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada gacmo furan. Maalmahan saad ku warqabtaan, social media, khaasatan TikToka iyo Facebooka iyo YouTube-kaba, Soomaalida dhexdeeda aad iyo aad ayuu u qasnaa. Waxaa hore u haysatay Haboon Nuura oo iyadoo kasoo degtay magaalada Muqdisho, showgeediina baaqday, dibna ugu laabatay Somaliland, iyo hadallo kale oo goosgoosa ayaa ka jiray isbuucani social media, khaasatan Soomaalida. Laakiin sheekadii hore sheekaa ka dambeysay. Labada fanaan ee kale ah Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, oo la leeyahay waa wiil iyo abtigiis, ayaa dagaal kasoo dhex bilaabmi raba. Laakiin aan kuugu sii dare, sheekadan bilowgeedii horeba waxay ka dhalatay xurguf hore oo labadooda ka dhexayn jirtay, laakiin waa hore oo ay ahayd dhanka heesaha, laakiin waa hore la xaliyey. Kadib tubaraac fara badan ayaa waxaa lagu dhex sameeyey social mediaha. Ugu badnaana dadka isku dira intooda badan waa shacabka, dadka iyagu live-afka soo furta ee dadkaasi falanqeeya, afkoodana ku hadla wax aysan dhihinna horay iyagu u yidhaahda. Taas ayaa waxay dhalisaa xanuun fara badan, dagaal fara badan iyo hadalhayn markaas aan meesha oolin. Labadan fanaan, Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yaraba, qofna maysan soo qorin in labadooduba dagaal uu ka dhexeeyo, laakiin dadka ayaa siyaasadeynaya. Waxay leeyihiin maadaama ninkan la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe oo ka dambeeyey in showgii Haboon Nuura iyo Marwaan Yare uu baaqdo, haddana Marwaan Yare show uu soo dhegsaday oo uu rabo inuu show qabto, iyo fanaaniin kale oo ka mid yahay nigii yarkan ay yidhaahdaan Afuufa Dhacooyo, in uu barnaamij uu qabsan rabo, la carqaladeyn rabo oo la joojin rabo. Haddana sidoo kale dhanka social media ayaan kusii guda jirnaaye, qaybo kale oo kala duwan ayaa loo bedelay sheekada. Waa la qabiileeyey, waxaana laga dhigay in beesha uu ka dhashay Marwaan ay la safteen Marwaan, halka beesha uu ka dhashayna Dayax Dalnuurshe ay la safteen Dayax Dalnuurshe, taasoo ay dheer tahay qabaa'iilo kale oo labada fanaanba shaqo aanan ku lahaynin oo haddana dagaalka sii ololeynaya oo olola fara badan ka haya dhankaas iyo social media. Social mediaha, saa ka warqabtaan daawade, waa barta keliya ee bulshadu ay ku kulanto. Wax xun haddii lagu faafiyana wax xun ayaa laga dhaxlaa, wax fiican haddii lagu faafiyana wax fiican ayaa laga faa'iidaa. Sheekada markii halkaas maraysay oo xurguftaas hoose ay bilaabeen, waxaa soo dhexgalay sheekada oo dhaxda dalaq ka soo yiray fanaanka kale ee Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka waxay hayb wadaagaan Marwaan Yare oo ay isku hayb yihiin oo ay isku qabiil ay yihiin. Ismaaciil Aarka waa uu ka maqnaa dalka. Waxa uu soo qoray post saacado uunle ay ka soo wareegtay oo uu leeyahay: "Muslimiinta Mawla ka mas-uul ah, Muqdishona Marwaan Yare. Bal ninkii xaniye lahow, aniga iga daba hadal, saacado kadibna Xamar ayaan ka soo degayaa." Sidaas waxaa leh alfanaan Ismaaciil Aarka oo ay heeb wadaag ay yihiin Marwaan Yare. Dhanka kale weli wax hadala kama soo yeerin ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe. Waxaan ugu aaminsan yahay markii cid ugu wardambeysay uu soo qoray post oo reply qof uu usoo galo, uu leeyahay: "Aniga bahda uu Marwaan ka dhashay waa abtiyaashay, madaxa ayayna ii saaran yihiin." Marka taas waxay ku tusaysaa, daawade, codad kala duwan, warbixino kala duwan, live-af kala duwan oo social mediaha ayaan dhex galay oo aan soo dhegaystay. Qaar ka mid ah codadkaas ayaan idinkaga hayaa. Bal dadkaas oo waxna ku kordhin karin, waxna ka dhimi karin labada fanaan iyo xaaladda Muqdisho maanta ay ku sugan tahay ayaa haddana waxay gorfaynayaan oo wakhtigooda ay ku luminayaan laba qofood oo shaqo aanan ku lahayn, warna aanan u haynin, cidna aysan u dirsanin in labadaas fanaan ay matalaan. Bal ila dhegeyso.
Sagaal ninoo Habargidir ahaa keentay, sagaal ninoo.
Habargeed siiso la saaraa dhulkeeda.
Sagaal ninoo Habargidira markhaatiya leedaha, faarow ku jira, cajaladooda meeshaana saaran tahay. Weliba maama Bajawaari cayhay oo maanta maaragtaa Balaal Bushaawe cayhay oo gabadha iyo wiilka ku dheganahay. Gabadha si toosa faarkoodana miidiyahu ku jira, hadaarta waa raadi kartaa. Ma imaan karto calanka ee Etoobiyaan ka dooratay. Dadkii dhahayay Habargidiray ahaayeen.
Waad gabanaysaaba meel faraha ka tahay garanay. Halkaasaan joogaa, dhow aan joogaa, igu imad ama nambarkaaga luuqa soo.
Dee anigu ma rumadoos, anigu Hargeysa ma jooga, goobaha ragga laga dagaalamaya jooga, hooyadaadii khaniiska khaniiska
Kan abti kan abti waad gabanaysaaba meel faraha ka tahay garanay. Halkaasaan joogaa, dhow aan joogaa, igu imad ama nambarkaaga luuqa soo.
Dee anigu ma.
Rumadoos, anigu Hargeysa ma joogo, goobaha ragga laga dagaalamaya jooga.
Eednay anaga ciyaal Xamaraa nahay. Abgaalkana iyo fuusada abgaalkaa riixriixaysiin iska daaya. Habargidirna ma joojinin, ciyaal Xamaraa joojiyaan, ciyaal Xamaraana ii sheeg, ciyaal Kaaraanaana kulli kasoo laga soo wada baxay.
Ciyaal Xamar ma joojin.
Xataa howladaha dadaa kasoo wada baxay.
Hadda dadaa sheegtay, fiiri, dadaa sheegtay, adoo adiga joojisa dad sheegtay.
Dadka sheegta Dadka sheegteen edab dare u sheegteen. Habargidir edab dare u sheegata, Habargidirna ma joojinin dagaalkaana. Waxo ii sheeg, liidana waa la wada aaday.
Maalmo muddo ay ka soo wareegtay ayaa islaan iyadu waxyaabaha khuraafaadka ka sheekeeya oo dalalka Carabta ka soo jeeda ayaa waxay iclaamisay in Soomaaliya dagaal xoogan uu ka dhici doono gudaha dalka Soomaaliya. Allahuma najana, mana la aamini karo qofkaas, laakiin dagaalkaas iyo waxyaabaha waxaaba dhalin kara hadallada culculus oo dhanka social media laysku adeegsanayo. Laakiin waxa aan sugnaaba waa in ay soo hadlaan hal iyo labana ay ka yiraahdaan labada fanaan, Dayax Dalnuurshe iyo ninkan kale ee Marwaan Yare. Marwaan Yare showgii hore waa uu ka baaqday, gabadhii Habboon Nuuro ahaydna waxay dib ugu laabatay Somaliland, laakiin isaga ayaa damacsan in uu show qabto oo iskiis oo isku soo sharaxo, showgaasna uu u qabsoomo. Dhanka kale waxaa la hadalhayaa fanaanada Ugbaad Aragsan in ay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho iyo Xamar, show ay ku qaban doonto. Showgaas waxaa la leeyahay waxaa dusha ka riixaya oo wada qabaa'il ka mid ah qabaa'ilada dega magaalada Muqdisho iyo Xamar, halka qabaa'ilkaasna lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen in uu baaqdo showgii Marwaan iyo Habboon Nuura ay qaban lahaayeen. Markan oo ay soo wadaan gabadhan Ugbaad Aragsan ay yiraahdaan ayaa ayadana waxaa la sheegayaa in la rabo showgeeda in la carqaladeeyo oo mucaarad lagu noqdo. Meeshaas waxay kaa tusaysaa, daawade, wax walba oo ka dhaca gudaha Soomaaliya, ama fanaaniinta gudahooda ha naqato, siyaasiyiinta ha naqato, in ay saldhig u yihiin bulshada social mediaha adeegsada. Ugbaad Aragsanna showgeeda waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay fanaanka kale ee Afuufa Dhacooyo Nigi ayaa raba asna in uu show ku qabsado magaalada Muqdisho ee Xamar. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii showgaaga iyo barnaamijkaagaba ay sitaan oo ay xambaarsan yihiin ciyaal Xamar, aad iyo aad ayay kugu kala kacaysaa. Barnaamijkaasna wuxuu kuu naqanayaa barnaamij sida adiga aad rabtay iyo ka fiican kuu hergelaya. Haddaba fanaan walbo, qof walboo rabo in Muqdisho wax uu ka noqdo, waa in uu ku soo xirmaa shacabka, khaasatan ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar cidda ay sitaan way sitaan. Horena waa u aragteen dadkii ay garab istaageen heerka ay gaarsiiyeen. Fanaaniintanna showgooda in uu u kala kaco haddii ay rabaan, waa in ay qabiil iska daayaan oo ay soo maraan dhanka iyo ciyaal Xamar. Taasna waan arki doonaa. Showyaal fara badan ayaa diyaarsan. Kolley waxay u badan tahay in la qaban doono showyadan marka uu dhammaado bisha barakaysan ee Ramadaan, haddaysan qaarkood ka soo hormarin. Wixii allaala iyo wixii kusoo kordha social mediaha oo maalmahan aad laysugu lafagurayo, lafaha layska garaacayo, meeg laysku qaadanayo, warbixinadayna dambe ayaa ku maqli doontaan. Laakiin warbixintan labada fanaan ee Dayax iyo Marwaanba midna muusan soo hadal qaadin in midba midka kale uu la dagaashan yahay, laakiin waa shuxshuxda iyo xorgufta iyo hadalhaynta iyo xanta faraha badan ee shacabka Soomaaliyeed ee isla weedaarsanayaan. Iyaga ayaa isqabaa'iilaysanayo. Nin walba qabiilkiisa ayuu dusha saartay, nin walba midka u xiga ayuu dusha saartay. War waxaa arkaysaa qof qabiilkaas awoow ama ayey uu yahay haddana dusha saaranayo, soo bira tumanayo. Intaa ayaa kusoo koobaya hadalhaynta dambe iyo social mediaha waxyaabihii kusoo kordha. La soco muuqaalka kale, channelkana subscribe inoo dheh. Ciao.